Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhallinyarada haldoorka ay reer Somaliland, kulankaasi oo la magac baxay kulanka Daldhowr ee bulshaweynta Somaliland, kaasoo halkudhigiisu ahaa wadaninimo waa gobannimo. Waxaana kulanka loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada, sidoo kalena lagu gubaabiyo wadaniyadda iyo sidoo kale xaqa uu dalkooda ku leeyahay iyo sidii ay uga fogaan lahaayeen aafada ay leedahay qabyaaladda iyo ku dhaqankeedu. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, qaar ka mid ah bahda madax dhaqameedka ee reer Somaliland, Marwe Faadimo Siciid oo ka mid ah haweenka haldoorka ee reer Somaliland, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Nasriin Xasan Shaqale oo ka mid ah dhallinyaradii soo agaasitay kulankan Daldhowr, iyadoo ka warantay ujeeddada ay ka lahaayeen iyo sida loogu baahan yahay inay dhallinyaradu ay ogaadaan xaqa uu dalkoodu ku leeyahay una gudi lahaayeen abaalkiisa.
Kulankan ama ururkan la magac baxay kulanka Daldhowr, cid walba oo sharaf leh oo qiimo leh oo maanta kalena garab istaagtay, waxay wax weyn u tahay garab istaagga ama baraarujinta bilowga ah ee wadaniyadda ku santanaan doonta, hadafkiisuna uu yahay xaalad walba uu dalku ku jiro uu doorkiisa ka ciyaari doono. Idinkana aan idinka rajaynayna inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan ama dhallinyaradan isxilqaantay ee la magac baxday Daldhowr. Waxyaabaha kalifay waxaa ka mid ah xaaladda hadda dalku ku jiro, markaanu aragnay doorkii dhallinyaradu inuu ka maqan yahay waddanka ama dhallinyaradu bulshada kaalinta ay kaga jireen uu ka maqan yahay amaba ay gabeen. Barnaamijku markaa wuxuu daaran yahay wadaniyadda, sida aynu iskaga saari lahayn qabiilka, qurunka, tafaraaruqa uu leeyahay iyo kala daadsanaanta baahsan ee hadda aynu ku sugannahay. Dhallinyaradu waa kuwii wanaag oo dhan horseedi lahaa, waa kuwii odayaasha isku soo jiidi lahaa ee dhexdhexaadin lahaa. Dhallinyaradu mar kasta iyagaa waddanka u ah raasamaal marka loo eegayo dadka waaweyn. Dhallinyarada mar kasta waxaan ku baraarujinaya inay waddankooda garab istaagaan xaalad walba ay ku jiraan, kaalinta bulshada ay kaga jiraanna mar walba ay ka qayb galaan. Kulanku markaa intaas buu daaran yahay, intaas waan idin soo dhawaynayaa.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid ah madax dhaqameedkii munaasabadda ka qayb galay, Marwe Faadimo Siciid oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland, iyo sidoo kale xubin ku hadlayey guddiga nabadgelyada ee degmada Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa.
Waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo dhismaha qoyska. Guriga marka dhiso ayaa dhismaha kale bulshaduna waynoo dhismayaa. Mar kastoo qofku haddaad qof ka soo horbaxdo ammaanto, qofkaasi wuu ku jeclaanaya run ahaantii. Haddii laakiin maalin walba qofkaasi aad dacaayadayso ama wax ka sheegto, wuxuu ku odhanaya: "Fanacuudu billaah, kii baa soo socda ama kii hadalka xumaa baa inoogu soo socda." Laakiin marka qofka mar walba wanaag ka sheegto, waxa weeyaan wuxuu jeclaanayaa la kulankaaga, la hadalkaaga, la joogaaga, wanaajintaada, intaasuu qofku jeclaanaya.
Dhallinyarada rag iyo dumarba anugu waan soo dhoweeyaa, la saaxiib baan ahay. Lagama yaabo maogtay salaadiinta kale hadday dhallinyaradu markii barnaamijka leedahay u yeedhato inay u yimaadaan, laakiin anugu wakhti walba ama meel walay joogaanba dhallinyaradu waxaa iga go'an inaan madaxa ii saaran yihiin, inaan tixgeliyo, inaan barnaamijyadooda ka qayb galo ayaa iga go'an, sababtoo ah waddankan aynu ku noolay Somaliland maanta mustaqbalka idinkaa uu ah mustaqbal. Waxaan idin odhan lahaa, haddaad dhalinyaro tihiin, waddankan idinkaale mustaqbalkii baa tihiin, ubaxii u soo kacaya baa tihiin, inaad waddankiina ilaashataan ood ku ilaashataan inaad marka hore qabyaaladda iska daysaan, oo intaa haddii qabyaaladda aad ka maarmi weydaan, waa inaad gobol gobol aad iskugu soo dhowaysaan oo tiraan: gobolkani waa Togdheer dhallinyarada joogta, gobolkani waa Maroodi Jeex, gobolkani waa Awdal, kani waa Saaxil. Inaad sidaa qabyaaladdiina aad uba beddeshaan haddaad ka maarmi weydaan.
Haddaynu tagno Daalo iyo Surad iyo Tabca Oo aynu soo tusno dadka quruxdooda, dee waa la yaabaya, waxaa la odhanayaa Somaliland malaha meeshaasu ma taallo. Haddaynu Gabiile beeraheeda dhex marno, iyadoo oo khudraddu sidaa u kala daatan tahay, oy dhirta u baxday, uu dhulku rooban yahay, uu cagaarsan yahay, waxaa la odhanayaa Somaliland malaha meeshanu kuma taallo. Haddaynu Boorama tagno aynu soo tusno buuraha dhaadheer ee cajaayibka ah iyo dhulka siman ee quruxda badan, waxaa la odhanayaa Somaliland malaha meeshaas maaha. Saaxil haddaynu tagno iyo Sheekh, oynu baddaa quruxda badanna tago, Lughaye quruxda ay baddeedu leedahay meel la mida maan arkin. Waddankeennu isagaa dihan. Qurux haddaynu doonayno iyo wax aynu ku dalxiisno iyo ummadda waxa aynu tusno, wax inagu filan Somaliland iyo agagaarkeeda, hadday cagaarnimo tahay, hadday bad tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay, hadday beer tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu minaystay. Meel ka qurux badan oo ka wanaagsan anugu isma lihi adduunka way ku taallaa, laakiin waxa weeyaan sidaynu inaku u iibinno, inaku sidaynu u iibinno bay horta ku xidhan tahay. Haddaynu inaku aan iibin garan weyno, oynu 24-ka saacadood aynu leenahay meel ma joogno, meel xun baynu joognaa, meel fool xun baynu joognaa, desland baynu joognaa, kan kalaynu joognaa, de innakaa iska xumaynayna waddankeennii.
Etoobiya imika soo intani nooma jirto. Civic education wax la idhaha baa loo dhigaa ilmaha yar. Ilmaha yar waxaa la baraa kursiga uu ku fadhiyo inuun isagu lahayn, waxaa la baraa inuu inankiisu leeyahay. Marka lagu baro kursiga adigu aad ku fadhido inuu inankaagu leeyahay, wuxuu inankaagu leeyahay sideed u ilaalinaysaa? Dee uma ogolid inankaaga xagtin, uma ogolid kursi foolxun, uma ogolid. Waxaan xasuustaa iskuulka waxa lay qoray iskuulka 81-ka May dhowr iyo sagaashanka, kursiga ugu qaalisanaan ku fadhiisanaa wuxuu ahaa dhagax. Dadka xaafadooga caanidooga cabbaan ayaa daasadda soo qaadan jiray. Daasadaasi marlaarag ba haydba iyadu marka, laakiin kursiga ugu qaalisanaan ku fadhiisanaa wuxuu ahaa dhagax. Waxaan sheegaya haddii bal dhagaxii marka laga qof soo maray, marka kursigii lagu idhaahdo waar daaqadaas iyo iskuulka iyo waxyaabaha public aynu leenahay, waddaneed wax ka bilaabantaa waxyaabaha dadweynuhu wada leeyihin, hadday waddo tahay, haddii ay iskuul tahay, haddii ay dhakhtar tahay, inaan wixii baynu wada lahaano.
Waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, waxayna dhallinyaradii kulanka ka qayb gashay ku bogaadisay muhiimadda ay u leedahay wadaniyadda iyo sida loogu baahan yahay inay u dabaqaan.
Waxaynu leenahay calan keliyaata, waxaynu leenahay astaan keliyaata, waxaynu leenahay oynu wadaagnaa waxa weeyaan lacag keliyaata, waxaynu leenahay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland baaxaddu ku fadhiyo. Waxaa dhammaanteen aynu wada leenahay dastuur keliya, xukuumad keliya, baarlamaan keliya, garsoor keliya, iyo waxaynu leenahay dhammaanteen diinta Islaamka oo ina kulmisay dhammaanteen. Ummadda dal keliyaata ku wada nool ee intaasoo dhani ka dhaxayso ayaa la yidhaahdaa muwaadiniin ku nool bugcad ka mid ah bugcadaha Ilaahay ugu talagalay adduunka ayaynu ka mid nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faanayaa in Somaliland ay leedahay dhallinyaro noocaasa oo iyagoo aan cidna garabsanayn xaflado noocana intay maskaxdooda ka soo maaxata ay kulanno noocana wakhtiyo aad loogu baahan yahay ay sameeyaan. Waxyaabaha haddaba aynu ku ilaalin karayno dalkeena ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhowri karo waxaa ka mid ah inaynu helo hooyo wanaagsan oo inoo soo saarta ubad wanaagsan oo Somaliland darisa oo daljacaylka lagu barbaariyo. Waxaynu ku ilaalin karnaa Somaliland inaynu aqoonteenna kor u qaadno, aqoontaasina noqoto ta Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda lagaga shaqayn karo. Waxaynu Somaliland ku ilaalin karnaa inaynu iska ilaalinno qabyaaladda oo ah tarragaadisay dhammaan waddamada ay ugu badan yihiin dalalka Afrikaanka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Taana inay dadku ka fogaadaan oo lagu walaaloobo aqoonta, jaarnimada, wada dhalashada, saaxiibtinimada, wax wada barashada iyo deegaanada siday u kala duwan yihiin dadku ugu kala nool yihiin inay u walaaloobaan.